Rasuulillah. Dhammaan dadweynaha Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin waxaan ku hambalyeynayaa qabashada iyo sida nabadgelyadana u dhammaaday koobkan horyaalka horyaallada ee afraad. Martida sharafta halkan joogta ugu horreeya wasiirka, isagu marti maahe, wasaaradda ciyaaraha ee qaranku iyagaa hirgeliyey, wayna ku ammaanan yihiin oo wasiirku hogaaminayo, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee dhammaantiinba, wasiirada, jananada iyo dhammaan marti sharafta, guddoomiyaha gobolka Saaxil, maareeyaha magaalada Berbera oo hantigeliyey tartankan hirgeliyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida booliiska, cid kastaba oo ilaaliyey, xoogga saaray inay nabadgelyo ku dhacdo, ciyaartu ku dhammaato oo 36 daqiiqo horma yaana. Dadweynaha reer Berberaad waan ku hambalyeynayaa soo dhoweyntii ay sameeyeen iyo sida ay u qabanqaabiyeenba. Kooxihii oo dhan waa wada hambalyeynayaa, way wada guulaysteen dhammaantood. Labada maanta isku soo harayna way soo khatimeen oo guusha way wada leeyihiin, oo haddaan kooxaha kala jirin dee tartankooda macnama sameeyeen. Markaa kooxaha oo dhan ba waan wada hambalyeynayaa. Intii aan guulaysanna waxaan leeyahay Ilaahay idinkii sanadada dambe baad guulaysanaysaane aniya jabina. Waxay qiimahay leedahay ciyaarta waxaa kutusaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dibadda safar ugu maqan shaqo inuu daawanayey iyagoo live ah. Qiimahaasay leedahay. Dhalinyarada ka soo qayb gashay iyo in kastaba waxaan leeyahay ciyaartu markay sharaf yeelato waa saas oo kale, markay nabadgelyo ku dhacdo waa saas oo kale. Waan ku wada hambalyanaa dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Ummadda Somaliland waxaan leenahay iyo timankaba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cid kastoo timiday maantana waxaan leeyahay ka soo qayb gashana aad iyo aad baad mahadsan tihiin.